Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maayarka degmada Togwajaale, siyaasiyiin hore, uqaal, waxgarad iyo boqorro ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka Caaqil Qaasim Sheekh Cumar Xaaji Xuseen oo lagu caleema saaray deegaanka Ilmadade ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyay boqorro, uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo soo dhoweeyay caaqilkani maanta lagu caleema saaray deegaanka Ilmadado, oo Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo islamarkaasina noqdo kii dalkiisa iyo
Uunbaa lala dardaarmayaa maanta. Horta mid weeyaane, kollay caaqilka waynu u ducaynaynaa Ilaahay arrintaa ballaadhan ee xilkaa culus. Maaha beesha oo keliya taa xilkan caaqilnimo uma hayo, waa Somaliland oo dhan ayuu caaqil u yahay. Marka waxa aan leenahay.
Guddoon jilicsan iyo gar eexa, saddexdaasi waxay dishaa qofka boqortinimadiisa. Saddexna waa lagu kufaa baa la yidhi: kutaha sokeeye, ku tumasho xigto iyo ka tegis cibaado. Saddexdaa uu iska ilaalinaya, waa saddexda lagu kufo. Labana waa shaqadiisa caaqilka, laba u shaqa ah, shaqa saddexaad male. Labadaasi waxa weeyaan nin goolmoon garashadii iyo nin qaldan qabashadii, labadaasuu ka shaqaynaya qofka.
Ee maanta aynu madashiinna joogno, Caaqil Qaasim Aw Cumar Xaaji waxa uu ahaa runtii nin aanu isku soo gaadhnay heerkii waxbarasho. Waxaannu wax ka wada dhiganay iskuulka Ilmadado, isagoo ka mid ahaa markaa loodadkii wax yar.
Aan hayo madax dhaqmeed la caleemo saarayo, waxaa iigu horreeyey suldaankii lagu caleemo saaray kilinkan Soomaalida ama dowlad Soomaaliya Itoobiya, waxaana iigu xigay caaqilkaan maanta.
Iyo tii Cabdi yidhi iyo tii Sheekh Saleba yidhi ay aad noogu filan tahay. Haddana waxaan leeyahay anuu caaqil, horta waxaad garataa jacayl iyo sharaf iyo soo ururta maanta kugu dambaysa. Waxaa kugu dambeeya waxa weeyaan cid ku xagata, cid wax kaa sheegta, intaba waa waxaa lagu caleema saaraa. Caleemasaarka qofka waxaa loo sameeyaa inuu cayada dul qaato, inuu xagashada dul qaato, laakiin qaladka cidda qaldan aanu ku dul qaadan oo u qaadan. Oo hadduu qofka qaldan qaban waayo, waxa lagu caayaana u qaban, waxa lagu xamaayanaana u qaban.
Intaa ka bacdi waxa weeyi caaqilkana waxaan leeyahay horta maanta waxa weeyaan hadal badan ma jiro. Waxa weeyi xil baa la saaray, waa loo ducaynayaa unbay ka dhigan tahay. Waxaan leeyahay caaqilkana Ilaahay xilkaa lagu egmaday kii Ilaahay ku guuleeyo.
Qodob waan ku darayaa oo kii Sheekh Saleebaan yidhi baan aniguna sii tixraacayaa mar saddexaad ee ahaa dadkii iswada fahmi waayey ee isku qoyska ahaa saddexda qof ahaa, sidaasoo kale inaan la noqonin ee la ismaqlo meeshii la joogaba. Qodobkaas waa kuwaan soo qaadanayo. Aad iyo aadna waan ugu hadalkaa iyo dardaarankaa qiimaha badan lee sheekhu inoo sheegana waan ugu mahadnaqayaa. Anigu haddaan ka hadlo mas-uuliyiintii gobolka ama degmada, anigaa ka jooga keligay maanta, way naga maqan yihin badhasaabkii iyo maayarkii Gabiley iyo kii Arabsiyo kii Allay badayba. Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, waxaan halkan kula dardaarmayaa caaqilka inuu dadkiisa
Gaayaha ay leedahay iyo nooc ay tahay nin ragiinaba ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, inkastoonay maalintii nacaskaba ahayn maanta. Xafladdan waa xaflad ballaadhan, waa xaflad weyn, waa xaflad qiimo iyo qaaye kule qarankan iyo maalinkan maanta deegaankan iyo gobolkan. Xafladdan waxaa lagu caleema saarayaa caaqil cusub oo la yidhaahdo Qaasim Sheekh Cumar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo kii lagu reeyey.
Horta marka ugu horraysa haddaan yar kaftamo, degmada Gabiley intii ay degmada ahayd waxay xukumi jirtay degmooyin wakhtigaa tuulooyin ahaa, laakiinse maanta degmooyin ah. Marka la leeyahay ha la xooleeyo degmada, waxaa la yidhaahdaa degmooyinkii ka go'ay waxa tarto oo gacanta ugu weyn ha siiso.
Cidda xoolaynaysa waxaan u soo jeedin lahaa horta reer Cali Xareed oo dhan inay xooleeyaan, reer Cali Xareed oo dhani inay xooleeyaan oo reer badeedna inta ugu weyn bixiyaan. Reer badeedna inta ugu weyn inay bixiyaan waa waajib, waayo waxay la mid yihiin degmada inta badan. Caaqil Cali Atan reer kulanna inta qaybta labaad ha bixiyaan. Beeshan saddexaad ee maaragtay caaqilka caleema saarteen inta baaqiga ha bixiyaan oo ay maaragtay u soo hadhaa. Reer Caynaashe waxba la saari.
Qaabkiinta iyo haweenka iyo dadweynahaasi sharafle noo soo booqday, salaamta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.